Macallinkan carruurta wasaya aan habaarno. Waxaan arkayey macallin qur-aan ardaydiisa ka dhanaansanayaan arkayey. Hadda waa idinla hadlaya hooyooyinka carruurta dhalay, carruurtiinna gabdhaha ah weliba markay iskuulka markay qur-aanka aadaanay soo laabtaan, marada ka fayda, hantidu inay u dhan tahay iyo in kale ka fiiriya. Macallimiintii maalmahan waxay bilaabeen carruurtii yaryarka ah inay ka dhanaansadaan. Macallin baan arkaya gabadh yar ka dhanaansanaya dugsiga dhexdiisa. Gabadhu markay iskuulka aaddo u fiiri, wax qoyan iyo wax la soo marmariyey iyo meeshaas inay furan tahay oo kaleeto iyo gabadha eeg. Gabadha adaa dhalay, guriga kuu joogtee, kala qabadhe, ku qaba tooshka. Hantidu hadday dhan tahay oo lama taabtaan ay tahay asturan, hadday koollaysan tahay waa okay, hadday koollaysan tahay waa okay. Gabadhaada macallin fiican baa wax bara, laakiin gabadhaada haddaad ku aragtid qoyaan qoyaan iyo iyadoo iskuulka ka soo daahaysa haddaad aragtid, gabadhaada daruur baa loo dhigtay, golofisyaa loo dhigtay. Gabdhaha yarka hala ilaaliyo. Teeda kale, aan habaarno macallinkan. Macallinkan carruurta wasaya aan habaarno. Carruuraha min guryaha lagu haysto rabaa? Carruuraha min guryaha lagu haysto rabaa oo dugsiba la geyn waayo? War kan macallin qur-aan ma ahe, intaad qabataan. Kan macallin qur-aan ma ahe, intaad qabataan budh iyo dhagax saad ugu wadaan dile. Carruurtii yaryarkeede alifaaxmaale maraysa iyo aliflakardhabay buu ka dhanaansanaya. Bal hadda ilmaha yarkuu gafuurka ku dhegan yahay muxuu ka helaya? Heblo waa la kufsaday haddaad maqli jirtay, ilmaha hadda mustaqbalkoodiiba ku ciyaaray. Weliba gabadha keliya maaha, dhammaan wuu ka wada dhanaansadaa. Iisoo qora macallinkaas meeshuu joogo. Magaalada way hogtay, magaaladaasaan ka ballaarinaynaaye. Iisoo qora macallinkaas ama qof ubaxa soo diro. Macallinkaas meeshuu jooga yaa garanaya?